Iyo guri cusub iyo nolol cusub, alxamdulilah. Hooyo karti lale intaas sameyn karta ka sheekeeya. Guri cusub aan dhagooyaa maanta, soo guraa guriga maanta la ii dhaqooyaa cunugeygii aniga. Guri cusub iyo nolol cusub aan kala bilaaban rabnaa. Qof bili-aadan nolosha qofay u joojinaysa ma jirto.
Alxamdulilah.
Ilaah wadaa mahad iskale. Hooyo karti leh oo shaqaysato oo hooyo noqoto ka sheekeeye.
Iisoo qora. Qora.
Intaan qeybkii ku mashquul lahaa anaa isku mashquulayo.
Waa weynaaday.
Hadda waan weynaaday, hooyaa noqday. Nolol cusub, alxamdulilah. Hooyo karti lale intaas sameyn karta ka sheekeeye. Guri cusub aan dhagooyaa maanta, soo guraa guriga maanta la ii dhaqooyaa cunugeygii aniga. Guri cusub iyo nolol cusub aan kala bilaaban rabnaa. Qof bili-aadan nolosha qofay u joojinaysa ma jirto.
Alxamdulilah.
Ilaah wadaa mahad iskale. Hooyo karti leh oo shaqaysato oo hooyo noqoto ka sheekeeye.
Iisoo qora.
Soo dhawaada. Xanta ina ka dabageeyo. Qoftii Hanay ahayd waa la furay. Maxay ahayd? Waxay taagan tahay sanadkan 2025-ka nolol cusub baan iyo wiilkayga bilaabanay. Maxay ahayd? Wakaasa heesta waxay soo dhiganaysaa. Awal baan saaka ka shakiyo, heestii baa iga hortima saaka iyadoo dhehayso kunbaa rajo kugu sugaysa. Mar hadday gabar soo dhigato kunbaa rajo kugu sugaysa, ama saaxiibkeed bay kala hareen ama waa la furay. Alla jabkaas maxaan soo aragnay? Waxa weeyaan, maxay ahayto, gabdhihii walaalayaal sidai nimankii noo hor wadwadeen oo mid kasta ninka timaha saa ugu salaaxaysay oo ku haysta xaajigayga hebelba, mid kasta iyadoo ordaysay meeshan boorka lanoogu soo laabataa. Garoobnimadan bay noogu timaadaa. In ma adeerayaal macaan, ama maqnaada oo reerkiina dhaqda, ama nala jooga oo garoobnimadiinaas sidaydoo kale iska jooga. Dee in ma adeerayaal, maxay tahay? Maalina waa sii socotaan, maalina waa soo socotaan. Tan labaad, garoob sheeg hooyo kartida ma waxaa lagu noqdaa marka lagu soo furo garoob noqoti bas? Na hooyo kartila adoo gurigaaga haysta oo ninkaaga haystaad noqon kartaa xitaa. Hooyo kartidaan baa iga soo booday, walaahi bila hooyo kartidaan le waa iga soo booday. Naa kasta marka lasoo furo waxay ku leedahay hooyo kartila iga dheh. Ma ninkaaga inaa cayrisid baa hooyo kartila ku noqonaysaa? Naa walaalayaal, isku samra oo nimankiina dhaqda oo hooyooyinkiin waa samri jireene. Walaalayaal, wax badan u samra xataa. Macnahe anigu ma dhihi yaan lagu abayuusin gabar, yaan la abayuusin, anu ma taagni, laakiinse walaal, 10 khalad hadduu ninkaagu kaa galo, waxa weeyaan sideed khalad xataa ugu samir, labada khalad oo kale ha qaadan waayeen, laakiin ba laisku samro. Ileen walaal, hadda furiinkii wuxuu noqday waxaan macquul ahayn oo niyadda gelaynin. Maxay tahay? Gabar kasta waa lasoo furayaa, gabar kasta waa lasoo furayaa. Ilma adeerayaalo macaanow, naga daaya furiinkan. Sabab horta Soomaaliya maxaa furiinkan waayadan dambena saa-id baa laisku furayaa? Furiinkan maxaa u sabab ah? Ileen dadkan waa iyaga isjeclaayo, loofka isku ayo halkaas aanu shaashada mase wax been aana la tusaanay oo dadkan social mediaha ka suuroonayo niyo been bayna tusaan. Hameenkiina way isdilaan, maalintiina iyagoo qoslaya soo duubaan. Adeer macaane, waxaan wax ka bedelanimayo. Annaguna waxaan alla ninka hebloo kale haddaa heli lahayd. Ilaa hebladu kaamirada markii laga leexdo inkaar bayba ku nooshahayba.
Laakiin nin isaaqa ku dhahay, nin isaaqa ma laga yaabo inuu naag kaa daba keeno, inuu naag kugu ag dhigo, inuu naag kugu daba simo. Ha ka sugin.
Oo 10 haynaaye.
Yo, horta
10 Maraykan nala joogta halow.
Aniga horta dhegeysta, anigu ogaadeen I don't know, aniga ogaadeenka I don't know, laakiin aniga reerkan ka dhashay ragga ma jarteen. Naag kasta waa naagtooda. Every night is your night.
Naagtooda, kugu raacsan.
Naag baa waxay iisoo qortay Isaaq bay ismoodaa, laakiin maaha xabiibti. Isaaq waan baahayba marba haddaan wiil qurux badan hayo.
Waa tahay Xabiibti, waa tahay, waa tahay, waa tahay qalbi, waa tahay.
Meel ma ka jiri, Ilaahay baa.
Naaga waa ninkeed, maxaa khaldan?
Waa ninkeeda, waa tahay qalbi. Naagahan commentiga naga daa, islaamahan wareersan, islaamahan wareersan naga daa cadowga.
Yo, maxaa waaye gabdhahan qaraarsan? Walaalayaalow, haddaan lifekan ku haysanin iska bax walaal, that's it.
Isaaq waan baahay, anaa hadda u sheegaya, maadaama Ilaahay calaf iigu daray Isaaqa, maadaama ubad u hayo, saasaa Isaaq ku ahay. Hooyadana cunugeeda wuxuu yahay ee tahay.
Baa dhegeyso, naagu qabiil male, naagu ninkeeda ku qabiil tahay. Hadda right now saaca laga bilaabo ogaadeen wallahi inaad aheedeen waxaa tahay Sacad.
Isaaq waan igu soo biiray, anigana iqabsada aniga xataa.
No, naag Sacad Muuse aad tahay, ninkaaga qabiil kula tahay. Haye, okay, su-aalaa ku weydiinaa. Ninkaaga iyo nin inaad arkaayo istumaya haddaa aragtid, ninkaaga haddii laga adkaado ma u gedin lahayd ninka?
Reerkeygii ninkeyga.
Ninkaaga iyo inadeerkaa hadday istumaan.
Fiirso, lagu hoos dhigay, lagu hoos dhigay, ka fiirsa dhiigaygi.
Ha ka fiirsanin usnaya soomaye. Waxaa ku dhahe waxaa la isdagaalay, kaba soo qaad, Ilaahay naguma keeno, ninkaaga iyo inadeerkaa rumaad, okay?
In adeerkay muu ii dhow yaha oo in adeerkay ii dhowaa?
Haa.
Hee, ninkaygii in adeerkay isdagaalay, in adeerkay maa u lagdaa ninka mise ninkaygaan lagdi?
Ninkaaga haddii lacalla bahal feera lagu dhufto, uu wareero oo dhulka uu ka dhaco, uu ku dhaco, ma laga yaabaa ninka in adeerka intaa qabatid inaa gedisid?
Ya?
Inaa ninka u gedisid ma laga yaabaa?
In adeerkay ninkayga inaan u gediyo?
May haa.
Dheeraysanaa isdabaali inadeer, sac isku dabaali.
Su-aashii fahmi laadahay wallahi.
Xabiibti, aniga labadooda haddaan eego, in adeer muxuu ii qabanaya? Ninkayga waxay qabanaya.
Laandheere ahe.
Ma dayax waan u lagdaa nin kale. Aan ka sugi.
Aniga Ninkayga iyo in adeerkay hadday isdagaalayaan, aniga waa iskugu tegaynaa ninka.
Dayax uma lagdi kara nin kale haddayse meesha walaaladeeda aysan taagnayn oo sheekada aysan ahayn iyo owlaadeeda. Hadday tahay ina adeer ee imaato, saaxiib, ninkayga xigo wuxuu yahaan ahay anigana gees.